Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantu ay taariikhdu tahay bisha 11aad 23, 2015-ka, waxaanu la joognaa Caways Cali Aadan oanu xaaladeeda hore u soo bandhignay. Waxaanu maanta guddoonsiinaynaa lacagna lagu soo hagaajiyey oo dhan $500. Caways Cali Aadan ayaa markii aanu hore usoo bandhignay ilmeynaysay, iyadoo ka sheekaynaysa dulmi loo geystay, sida iyadu inoo xaqiijisay ama ay dhinaceeda ka warrantay. Sidoo kale Caways Cali Aadan waxaa ku hareereysnaa duruufo. Waxaa la nool wiilkeeda oo dhimirka ah iyo saygeeda oo dhimirka ah, oo mid ka mid ah dhaawaca rasaasi ay soo gaadhay. Waxayna degan yihiin meel wadda ah, hoyna aanan lahayn, oo ay halis u yihiin in laga raro mar kasta. 500 oo ay dad kala duwani soo direen ayaa waxaa soo diray Siciid Mire Suudi $50, Habboon Yaasiin Shire $100, Samsam Bulixaar $100, Faadumo Cumar Jaamac $100, Faadumo Maxamed Cali $100, Foosiye Xasan Aadan $50. Lacagtaas waxay dhan tahay $500. Waxaanan guddoonsiinayaa hooyo Caways Cali Aadan. 500 ka tiri.
Bismillah.
Haya Caways, naga guddoonta.
Haa, waa idinka guddoomay, haa.
Lacag intee?
Lacag 500 ah.
Yaad ka guddoon?
Waxaan ka Cabdimaalig Muuse Coldoon baan ka guddoomay.
Waa gartay.
Waa hayaa oona ka hayaa, insha Allah.
Waxaa xusid mudan daawadayaasha iyada qiimaha iyo qadarinta mudanow in hooyadani ay hadda yani lacagayowgii lasoo gaadhsiiyey ku fakerayaan inay ka samaystaan guri dhagaxa. Runtii duruufihii imika way isbedeleen, baahidooduna in badani way daboolantay, in kale ayaa taagan wiilkoo xanuunsanaya oo dhaawaca oo ay ku fakerayso inay cisbitaal geyso. Insha Allah risiqa Ilaahay ayaa haya. Dad badan ayaa u kacay oo soo kaalmeeyey. Jazaakum Allahu khayr. 50 50, 100 100, 500 500, dad kala duwan ayaa u kacay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu uga dhigo dadkaas sadaqada ka aqbalo. Waxaanu halkan u xusaynaa dadka noo soo diray lacagayowga. Dhammaantood nagamay dalban ama intuba nagamay dalban inaanu xusno, balse waxa shaqadayada ayaa saa ah inaanu guddoon marka aanu lacagta wareejinayno aanu muuqaalada dubno. Waxaa saaxiibkay ayaa muuqaalada qaadayay, Diiriya Jaamac Cabdi, waxaana idila socodsiinayay anigoo ah Cabdimalik Sheekh Muse Coldoon. Cidda ku fakaraysa inay la soo xidhiidho qoyskan iyo hooyadan Caways Cali Aadan, telefoonkeeda shaashadda ayaanu ku xardhidhi doonaa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono iyo farxad kale oo hooyadan ay ku faraxsan tahay, oo annaga iyo dhammaantayo oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.